Magacayga waxaa la dhahaa Deeq Xuseen. Waxaan ahay hooyo degan magaaladan wax badan, ilaa iyo haddaan dhaho dhowr iyo 20 sano. Waxaan ahay hooyo haysata caruur da-doodu ay isugu jirto ilaa iyo 26 jir ilaa iyo 10 jir. Waxaa muddo badan oo aada u badan aan ahaa hooyo ka hadasha arrimaha dhalinyarada, sababtoo ah wadankan aan imaanay qurbaha oo aan ilmo ku dhalnay, waxaan aragnay waxyaalo badan oo maaragtay dhibaato ama carqalado ku ah ilmaha dhalinyarada. Marka waxaan ka hadli jiray badanaa ilmuhu siday u effect gareyso ama ay dhibaato ugu geysato waxyaalaha maandooriyaha oo kaleeto. Hooyo iyo aabe, waxaan maanta marka inigu imid in aan maaragtay inaga wacyigeliyo ama aan inii sheego inuu soo kordhay wax electronic ah oo maaragtay aada u malayneynin wuxuu yahay, aadan garanaynin, laakiin markaa aragto aada ka naxaysido cunugu muxuu haystaa aa leedahay. Waalidiinteena Soomaaliyeed, inkastoo ciyaalka iyo waalidku ay kala duwan yihiin, nacam, fikradahooda kala duwan yihiin, maaragtay aada ay u kala duwan yihiin, wax aan weligeen aragnay oo aan wadankeena markaan joognay aragnay ma ahan. Marka haddii aad aragtaan oo kaleeto, bilmatalan cunugaagiio ama aad dharka inta u dhaqaysid ama aad maaragtay guriga la joogtid, aad aragtid isagoo wax wato, ha isku naxin. Try inaa cunugaaga la fariisatid, ha ceyrin, banaanka iga bax ha dhihin, ha habaarin, ha maaragtay niyadiisa ha ka dilin, sababtoo ah markaad banaanka u saartid hadhow waxyaalo ka badan boo maaragtay uu bilaabaya, because banaankii waxay u noqonaysaa bayla. Waa maxay waxaan aan ka hadlayo? Waxaan aan ka hadlayo waa maaragtay bahalkan electroniga ah oo sigaarka ah oo maaragtay uu ilmahan dhuuqayo. Macnaha badanaa anigu mar walba waan sheegaa, mar walba waxa waaye wax igu taagan waaye, sababtoo anigay soo martay oo kale markaan dhaho oo kale oo arkay oo khibrad u leh. Ilmihii iyo waalidkii waxay kala joogaan laba dhinac kala gedisan. Cunugii markaad wax ku aragto, try inaad communicationka wanaajisid, try inaadan ceyrin, isku day inaad maaragta la fariisatid, saaxiib la noqotid. Nin gu kaa weyn il gurxeedna kaa weyn. Nacam, qofku markuu kaa weyn yahay oo kaleeto caqlina wuu ka weyn yahay. Ilaa ilmaha adaa ka weyn, adaa parentigiisa ah, adaa caqli badan haysatid. Waxaa laga yaabaa inaa maaragtay uu wax kaa qaato. Ka waane, especially waxaad ka waanaysaa waxaan maaragtay uu aada jeebkiisa kasoo bixisay oo maaragtay aada uu dhuuqayo oo maaragtay electroniga ah oo lagu leeyahay wuxuu leeyahay waxyaalo badan oo affected ah, hadhowna uu sii taxaabi kara inuu qalab kale oo maandooriya uu ku isticmaalo. Marka ugu horeeya aa ku aragtid vapeskan ama maaragtay electronigan, ha isku naxin, ha ku qaylin, ha ceerin. Waxaa isku daydaa marka ugu horeyso la dhiga ballan, adoon ku qaylin oo aadan dhihin maaragtay dilin, aadan maaragtay habaarin, niyadda maaragtay wax xun aada uga tuurin. Waxaa dhahdaa, "Hooyo, bal maanta haddaad time haysid, waxaan rabaa inaan 2 saac isiisid timekaaga aan ila hadashid." Ama waxaa waaye inaad dhahdo, "Oh, maanta hooyo waxaan sameyneynaa, ani adiga waa isku qoranaya," adigooba iswaalinba, descriptionka wejigaagana laga garaninba inaa xanaaqsan tahay, because markuu arkay inaa xanaaqsan tahay cunugaa, he already feel guilty. Wuxuu isticmaalaya already, wuxuu isticmaalaya wuuba ka naxsan yahay. Wuxuu leeyahay hadday hooyadaa kugu aragto, hadduu aabbaha kugu arko, Habriiraha adiguuba shoog kaa qabaaba, ma attention uba kaa qabaa. Marka waxaa sameynaysaa, waxaa leedahay, "Oh, maanta hebel aniga adiga banaanka aadeynaa, time aan wada qaadana. Bal horta goorma isla fariisan? Markaa isla fariisana goorma isugu kaa dambeysa?" Wuxuu leeyahay, "Wow, hooyadaa maanta waa kuu soo jeedaaba." Xagga markaa la tagtid, waxaa dhahdaa, "Haye," maalkii meel ku qarso. Waxaa dhahdaa, "Hooyo, ani hooyada ayaa ahay, intaasaa maaragt kula tacaalaya, waan kusoo koriyey." Bas cunuguu qushuucaya, xataa maaragta raxmaduu dareemaya. Maxaan kuu sheegaa? Waxaana arkay, waxaan maxay tahay? Xagee waxaan ka keentay? Isku day inaa maaragtay qalbadda ka xadid ilmaha. I believe markaas way ku fiicnaanayaan. Afgarad waagaas keliya way dhibaatada jirta. Marka isku day inaa ilmahaaga fahantid, la fariiso. Haddaad 7 haysatid, haddaad 8 haysatid, isku si maalin ama 2 maalin oo aad sheekaysataan oo cunugaasayta, maxaa adi isticmaashaa, maxaa cuntaa, xagee aadaa, bal jeebkaaga maxaa ku jira, bal kaalay la hadal. Cunugu isku kaa furfuraa, markaas kaama cararayo. Ilmaha waxa waaye mar walba ilmuhu meelay soo kor ku ciyaaraan, movie yay fiirsadaan oo shaleemooyinkii mallashay aadaan, meelo badan oo ilmuhu isugu tagaanaa jira. Hooyooyinku ha baxaan, ha tagaan meel walba oo maaragtay cunugeeda ay ku tuhmayso inuu aaday. Hadday ku aragto xataa geedkan vaping-ka, maaragtay cunug kaloo isticmaalayo. Horta sideedaba naftaada waxaa jeceshahay, naftaada nafta walaalkaana la jeclo. Cunugaaga markaa adiga aa ka wacyigelisid waxyaalahan oo kale, haddaa cunug kaloo cunugaaga ama saaxiibkiisa ama aad taqaana ama aadan aqoonin ba aragtid la fariisto, time geli. Waxaa dhahdaa, "Eedda ama habri, waxaan iska daa, wax fiican ma ahane." Maaragtay mar inaa maaragtay aad intaad la fariisatid aad u sheegtid wax ka fiican malaha ilmaha. And I believe inay qaadanayaan, ilmuhu waa masaakiin.